Badhasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac ayaa dhagax dhigay saldhig cusub oo ay yeelanayso tuulada Ashcaddo oo ka mid ah degmada Saylac. Dhagaxdhigan oo ah waxqabadka koowaad ee dowladda hoose ee degmada Saylac ee sannadkani cusub ayaa ah baahi ka timiday deegaankaasi Ashcaddo oo ah goob kulmisa tiraba afar waddo oo isaga kala yimaada gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay adeegsanaan dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Mudane Cilmi Sahal Faarax, waxaanu yidhi:
Saldhigga Ashcaddo, kaasoo ay u baahnaayeen ciidanku halkan oo istaraatiiji muhiim ah iskaga yimaadaan saddex waddo. Ciidanka halkan degani waxay u baahan yihiin saldhig, waxaana ka dhacaa mararka qaarkood aasow aad u fara badan iyo dhib badan oo ciidanku halkan ku qabeen awgeed. Markaan aragnay, waxaanu halkan maanta saldhigga ka dhex dhigaynaa annagoo u dhammaystiran maamulkii gobolka iyo degmada iyo taliyihii qaybta.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Sacad Daahir Cige.
Wuxuu saldhiggani muhiim u yahay bulshada ku nool tuuladan Ashcaddo iyo nawaaxigeedaba, kuwaasoon markii hore haysanin meel ay ku soo dacwoodaan ama ay yimaadaan, oo ahayd un rug booliis oo kastamka iyo wasaaradda maaliyadda la shaqeeya ahayd. Halka waxaa isku yimaada saddex laba waddo, waddada ka timaada Lughaya iyo waddada ka timaada ilaa Hargeysa Boorama. Waana rug muhiima runtii. Waxay ka kooban tahay, mudane guddoomiye, halkan waa saddex qol oo qolka OB-ga, qolka jeelka ah iyo qol xafiiska oo ku shaqaynayo taliyayaasha ciidanku ayuu ka kooban tahay. Insha Allahu tacaala intaas markay dhammaato waan rajaynayna inaan sii biirna haddii Ilahay yidhaaho. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka runtii, oo isagna aad iyo aad waxqabadka iyo horumarka degmada wax badan nagala qabta, oo aad iyo aad runtii noogu gacan siiya wixii hawlan u baahnana. Isagna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taliyaha qaybta sidoo kale oo aad iyo aad isagna nin aad wanaagsan oo nala shaqeeya xagga nabadgelyada, xagga cashuuraha iyo xag walba nagala shaqeeyana, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kale waxaa u mahad celiyey maamulka gobolka Salal iyo kuwa degmada Saylac taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi, Gaashaanle Maxamed Xandulle Faarax.
Waxaa suuro galay Ilaahay mahaddii, aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad uga mahad celinaynaa dowladda hoose, badhasaabka, maamulka gobolka, arrintaas aanu kala hadhin gobol iyo degmo, degmaduna dhismaha dhisaysa dhismahan maanta aanu taagannahay, codsigaygina ay ka soo jawaabeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Meeshani waxay u baahnayd saldhigga in badan bay u baahnayd, 100 kilomitir oo iminka ka xiga ama 150 kilomitir oo xaggaa ka xiga koonfur inagaga beegan. Waxa marka Saylac laga reebo saldhig male qof lagu xidho.
Gebagabadii, badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa magaalada Caashacaddo, waa xuduntii gobolka, waa meel halbowlaha oo waddooyinka ugu badan ee ku soo arooraya Saylac ilaa xadka ay iskugu yimaadaan. Allahaasaynu mahadnaqaynaa maanta inoo suuro geliyey. Mar labaad waxaanu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee uu hogaaminaya maayarku iyo xogayaha dowladda hoose, oo iyaguna gartay inay mashaariicdii ay sanadka qabanayeen 2021 inay ugu horreysiiyaan inay saldhigga Caashacadda ka dhisaan. Waynu uga mahadna celinaynaa, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waana dadaala keenteen. Runtii waxaa kaloo iyadna farxad sii gelinaysa taliyaha qaybta oo ah qof isagu ku sifoobay inuu bileyska xur raadiyo, jananka bileyska oo isna ah qof u diyaara mar kasta inuu bileyska caawiyo waxay u baahan yihiin uu raadiyo. Waxaa Ilaahay mahadiyey inay maanta magaaladan hore saldhig gaadhigii u haysatay oo gaadhigii joogay oo taliyaha qaybta u keenay, maanta haddana aynu saldhigii u dhagax dhigayno.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.